Isbeddelkan waxaan arkaa isbeddel yani caadi ah oo dhacay. Waxaa shaqaynayay nin oo ahay gobernatoraha duqa magaaladan ahay, nin fiican oo shaqaynayo, macquul oo ahay oo bulshada dhexdeeda saameyn fiican ku leh. Haddana waxaa la magacaabay mas'uul kalentood oo asaga lamid ah ayaa la magacaabay, oo sidii isbeddelada u dhici jireen isbeddel u dhacay ayaan u arkaa aniga. Waxaa loo dhiibay nin kalentood oo asuna walaalkiisa oo Soomaaliya ayaa loo dhiibay gobolka, oo isaguna nin macquul oo soo shaqeeya oon hadda howl gobolka ugu horeyn, oo ka soo shaqeeya wasaarado fara badan oo Soomaalida dhexdeeda iyo hay'adahu la soo shaqeeyaba sumcad fiican ku leh waaye. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Injineer Yariisow waaye. Ninka hore u sii haayey oo hadda laga qaadana wuxuu ahay ninka la yidhahdo Taabit, nin fiican oo macquul ah oo sharaf loo ahay. Marka isbedeladu waa dhacaane, in ninka laga qaadayo xumaanleyaho looga qaaday, qofka loo magacaabana wanaag gaara leeyahay ma ahane. Isbedeladaaba saas u dhacaan mar kastaba. Qof waa meerto, xulku meerto waaye, qofaa laga qaada, qofaa loo dhiibaa. Kan shalay loo dhiibay, beri haddana waa laga qaada, mid kale loo dhiibaya. Waxa saas isaga yimaado waaye oo mar walba yimaado, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer qaranba. Isbedeladu waa dhacaan daa'iman. Madaxweyneyaashu waa isbedelaan ayagoo sugaya inay weli iska sii joogaan, waa la bedelaa. Waxaas waa dhacaan daa'iman, waa dhacaan. Dad fiican oo mudan oo soo wada shaqeeya kulligood, laakiin isbeddel inuu dhaco wax lala yaabo maaha, wax caadi waa.
Dabcan Taabit shaqooyin badan ayuu soo qabtay gudoomiye ahaan, xildhibaan hore ahaan. Maxaa kuu muuqday shaqooyinka uu soo qabtay? Maxaa ka sheegay?
Taabit shaqooyin badan uu soo qabayey. Wuxuu ahay agaasimihii madaxtooyadii Xasan Sheekh uu ahay maguu madaxweyne ahay, Madaxweyne Xasan oo ahaa Taabit markaas uu ka shaqaynaya halkaas. Nin aqoon-yahanoo wax soo barta waaye, nin siyaasi ah uu ahaa. Haddana gobolka oo ka shaqeeyey, wuxuuna qabtay shaqooyin badan oo wax ku oora oo ku dhex sociyey, oo una waxna uu qabtay sidii loogu talagalay, waxna ay u dhinaayeen oo kusii tallaabsanaya. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa kan hadda yimidna inuu asuna mehe ka bilaabee hore u sii wado. Nimanimo ku simaa weligeed ebedkeer saasay ahayd. Meesha qof wax dhinto, qofaa la rabaa inay timada ka qaado ee ay sii wado oo ay sii dhammaystirto wixii dhinaay. Waa wax laysku yaqaano caadi ah waaye, qof meel laga qaado ee qof loo dhiibo, ee qof meel howl keentay qofka kasii bilowdo, caadi waaye oo macallin.
Maxaa talooyin oo usoo jeedinaysa?
Waxaanu soo guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, waxaa lagaa sugaa howl sida ay u shaqayn jireen guddoomiyaasha kaa horreeyey iyo weliba dheeraad ayaan kaa sugaynaa. Waa lagu han weeyahay, waxaad tahay nin shaqooyin badan soo qabtay. Hadda wuxuu ku dambeeyey wasaaradda warfaafinta, laba jeer in loola dhiibay waa jeclahay, mar wasaaraddii lacagta. Yacni wuxuu soo qabtay howlo kala duwan, waa wasaaradda maaliyadda ay aheeday. Marka shaqooyin kala duwan oo cajiib uu soo qabaya kulligoodna waa ka soo dhaalay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa intaas iyo in ka badan bulshada inuu maaragtay ka dhex muuqdo waxyaabaha muhiimka oo adeega bulshada inuu sida u kaamil yeeli lahay, sida waddooyinka oo kaleentood iyo yacni waddooyinka xiran furitaanka hore iyo dhibaatada ay bulshadu qabtoon, cidna meel mari karin oon bielna mari karin, baabuur weynuna mari karin, wax dhaqaaqi karan ayaan jirin. Waxaasoo dhan baa horyaala, waana bulshadu inay kala shaqaysaan ka codsanaynaa, asaguna inuu ku tallaabsado oo horta bulshada xaggee laga haayaa? Ma dhibkeera la isugu mise dhaqankeera? Waxaa tallaabta koob in laga qaado u baahan dhibaatada ka jirta waddooyinka oo lagu hayo bulshada oo wax loola jeedo la aqaan. Ma bulshada la rabaa in la kiciyo oo ma waxa la baabi'i rabaa? Yacni meesha ciyaalka dhabuhu u xiran yahay oo qof walba qorigaa sanka ka gelinaya iyo dhagxaha tubaha dhex yaalla aa laga rabaa guddoomiyaha uu ka leexiyo meesha, haddii la yidhahdo uga fadhinaa, si adeega isugu furo. Bulshada waa isku noosha, bulshada waa isku nooshahay, waana isdhex mari karto, inta meel ka tagto meel kale tegi karto, soona laaba karto, intuba ma dhici karto. Waxaan aragnaa haddii waxyaaba dhacaan la gurma tago, xataa lama gurma karo, waa laga jaraa jidka dadka, dhiigna lama shubi karo, meydna lama duubi karo, lamana socon karo. Waxaasoo dhan waa guddoomaha howlaha u yaalla, Allah u fududayaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay dhammaantiin gacan ha lagu siiyo nin kastoo hawshaas loo dhiibo.
Ugu dambeyn marka, maxaa baaqa u jeedinaysaa shacabka Muqdisho?
Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay gacan siiya. Nin kaligiisa ma shaqay karo, fal kaligeer fool ma dhaqdo, laakiin madaxii waa ahaa kariyaa, waayo waxaan madax lahayn ma noolaadaan. Asagu waa madaxii, laakiin xibnaha shaqeeyaha inta kale waay oo soo hirta waay.
Asaga madaxa waaye, in shaqadiisa gacan lagu siiyo aa heerkii la raba lagu gaari karaa. Bulshada Muqdisho waxaan leeyahay, u istaaga saad gacan u sii lahaydeen guddoomiyaha cusub, sidaad horeba ula shaqayn jirteen guddoomiyaasha ka horreeyey.